Warbaahinta Soomaaliyaba waa lagu baahiyey. Yaa baddii Soomaaliyeed xaraashay? Yaa gaday? Xaggee baa lagu kala gatay? Yaa dilaalka ah? Waa su-aalaha Soomaalidu isweydiinayso. Intaba anigaa idii haya. Badda Soomaaliya horta waxaa gatay madax Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliya, dalkan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed doorteen, ee waxaweye xildhibaanada Soomaaliyeed doorteen baa gadatay. Baddan cidlo lagama qaadan. Qof mas-uulah oo Soomaaliya oo dana shakhsiyadeed le baa baddan gatay. Baddan waxa weeye Etoobiya waxay ku taamaysa in ka badan 100 sano. Maanta Addis Ababa waxaa ka shidan heestii laftinaga, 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 laftinagadaasi ku hayaan Oromadii, sababtoo waxay gaareen hami ay 100 sano ku riyoonayeen. Hamigaasi laakiin mid usii soconaya maahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa kaliya isku raacaan waxa weeye dhulkooda dad shisheeye inaanay qaadan. Si walba qabiil waa isugu dagaalaa, si walba qabiil waa isugu dilaa, laakiin gacan shisheeye markaynu soo gasho mid baynu nahay. Soomaali baynu wadannahay, Soomaali baynu nahay. Qof dan shakhsiyadeed qof kale ku taageerayaa ma jirto. Waxaynu ogeyn Kenya waxaweye markay baddeenna qaadatay sidaynu kusoo dhacsannay, raqadeedii baa qoyan weli. Labadii xiniyood aan kusoo dhacsannay, dadaalkii aan u gallay qurba joogta Soomaaliyeed iyo qorax joogta Soomaaliba, heerkii aynu marnay waa wada garanaynaa. Waa soo ceshanay. Yaa xaraashay? Wasiiro Soomaaliyeed, ra-iisul wasaareyaal Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baa goobjoog aha, raalli ka ahaa. Maantana mid la mida weeye. Badda Soomaaliya horta lacagteedii waxaa lagu kala qaatay Jabuuti. Badda Soomaaliya lacagteedii Jabuuti baa lagu kala qaatay. Shirkii waxa weeye saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ka dhacay wiiggii horena, lacagtii waxaweeye biyaha Soomaaliyeed baa lagu qaybsaday. Warkaa hala laqo, warkaa hala laqo. Waana la firdhiyey lacagtii, waa la qaybiyey si dhallinyarada Soomaaliyeed aanay shacabka Soomaali u kicin. Lacagtii waa la qaybiyey, suuqa Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa lagu qaybiyey. Waxa weeye siyaasiyiintii Soomaaliyeed afkaa loo buuxiyey. Waxaan ka hadlayaa marka Somaliland. Somaliland baddan ama dhulkan ama biyahan Muuse Biixi xoogaa yar buu ka qaatay. Dadku waxay leeyihin Muuse Biixi baa war waxba ma gadan. Muuse waxba ma gadan. Muuse xoogaa yar uu doorashada ku galo buu ka soo qaatay meesha. Lacagta ugu badan waxaa qaatay dilaalka Africa, ninka Africa dilaala, ninka Africa dilaala ee Africa liqa ee Soomaali burburiya ee Soomaali waxaweeye taageera caadaqaataheeda iyo qof kastoo dhadhama raaca ee muwaadin Soomaaliyeed aanay weligood heshiin, ee qof dhiig leh, qof damiir leh weligood aanay heshiin, ninkaasaa horta lacagta ugu badan qaatay. Xasan Shiikhan ku noqnoqonaya Jabuuti, Xasan Shiikhan Jabuuti ku noqnoqonaya, shirarkan isdaba joogga, war maxaa khaldan baan lahaa? Dowladdan cusub ee curdinka ahi maxay Jabuuti kaga sii socotaa? Safarkan Jabuuti tiro badanaa show biyihii Soomaaliyeed baa Etoobiya laga gadanayaa oo waxa weeye Jabuuti baa lagu qaybsanayaa. Dilaalla Xasan baa ka, waxa weeye dilaalna Ismaaciil Cumar Geellaa ka. Lacagtana waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtana Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud qaatay ee ummadda Soomaaliyeed maanta uu waxa weeye biyahoodii ku gatayna waa tii waxa weeye uu ku fashilmi lahaa siyaasaddiisa. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh baynu maqlay. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh badii buu durba xaraashay. Sanadna ma joogo, sanad iyo xoogaa buu joogaa, 2 sano ma dhammaysan weli. Dowladda labada sano aan dhammaysan ee waxa weeye waxqabadkeedii koowaad uu noqday. Ilaan dowlad waxqabadkeeda waynu naqaanaaye. Dowladdii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxa weeye heerarka ay la martay deyn cafinta waan garanaynaa, inta darajo ay la martay. Ya waxaynu garanaynaa hawadii Soomaaliyeed inay soo waxaweeye soo celisay oo gacan ku haynta gacanta soo gelisay oo iyadu maamulaysay. Waxaynu garanaynaa baddii Soomaaliyeed la iibsaday siday u soo dhicisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisii koowaad wuxuu noqday inuu biyihii Soomaaliyeed gato. Halkan waxaan kala hadlayaa marka caawa, fariintayda hala gaarsiiyo. Ma hubo weli haddii baddaa ama taakadaa la gatay ay tahay taaka Samaroon. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, war Soomaaliya reerka aan hubaysnayn baa la damcaa. Dhulka la damcay Soomaali waa wada nahay. Soomaali waa idila difaacaysaa, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Soomaali waa kala degaan, waa kala ood ood.
Dhulkii Hawiye lama gadan, Berberana lama gadan, oo waxaweye DP World dhee noo dhis. Isaaq Berberana ma gadan, Ciisana waxaweye dhulkiisii ma gadan, oo waxaweye lama gadan. Waxaweye meesha loo yaqaano Jabuuti lama gadan, DP World baa u dhistay. Nimankaasi waxa weeye shirkada inay keenaan oo waxaweeye dhulka loo dhiso oo xoogaa cashuuraha ay ka qaad, macnaha la maalgashi ay sameeyaan bay sameeyeen. Laakiin 100 sanaan ku xariiqay military Etoobiya baan keenayaa. Raa fiiri, dhul Hartina lama qaadan, dhul Daaroodna lama qaadan, dhul Hawiyena lama qaadan, dhul Isaaqna lama qaadan, dhul Ciisena lama qaadan. Etoobiya waxaa laga gatay dhulkii Samaroon Siciid, Adal Empire. Nimankaas waxaan leeyahay dhallinyarada waxaweeye reer Awdal, haddii ay noqoto Saylac, meeshaas Saylac hadday noqoto, halgan baa idin bannaan. Halgankaana Soomaali oo dhan baa garab idinku ah, Soomaali oo dhan baa garabkiina taagan. Waana fursad, runtaan idiin sheegaya, chance fiican bay idiin tahay aad ku dhisataan Awdal State of Somalia. Hadday Saylac noqoto, reer Awdalow waa inaad kacdaan, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad ficil muujisaan. Soomaali oo dhanna garabkiinay tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hadda ka hadlayay, qof Soomaaliya, qof dee dhadhamaraaca oo qoladan Soomaaliya xaraashta la shaqaysta mooyaane, ama xaaraan lagu koriyey mooyaane, ama xaaraanyo cuna mooyaane, qof xalaal ku dhashay oo Soomaaliya dhulkiisa in waxaweeye dad shisheeye qaataan raalli kama ahan. In dhulkiisa dad shisheeye qaataan raalli kama ahan. Xaaraanyamiinta ka afdheer hadda kuwa muwaadiniinta waa ogahay, kuwa badan baas dhahaya dhaqa Xasan iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwa badan baa soo hordaya oo leefleefaya, inagoo aragna ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii in la dhacay, baddii Soomaaliyeed la dhacay, biyihii Soomaaliyeed la dhacay, waxa weeye ciidan la geynayo, waxa weeye Muuse Juudaan iyo Xasan Gurguurta ay gateen iyo Ismaaciil Calolkuus. Shacabka reer Awdalow, fursaddaa laga faa'iidaysto, fursaddaa ka faa'iidaysta. Soomaali oo dhan baa garabkiinaa. Haddii Saylac ay noqoto meesha Etoobiya laga gaday, haddii meesha Etoobiya laga gaday Saylac noqoto, yaa fursad baa haysataan, fursaddaa ka faa'iidaysta. Halgan gala, dhexda xidha, ka dagaalama Muuse Juudaan iyo waxaweeye iyo nimanka loo yaqaano, ninka loo yaqaano Ismaaciil Caloolkoos iska dhiciya iyo Xasan Gurguurte. Kadib maxaa imaanaysa? Halgankiinaasi inuu noqdo mid guulaysta, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo waxaweeye jecel dhulkooda oo jecel. Fursadda lama dayaco moogta. Fursaddan oo kale waa fursad aada u qaalaya. Haddii fursaddaas aad sii daysaanna, waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye dee waa idinka niyad jabaysaa, oo fikirkiinii ahaa Awdal State baanu dhisanaynaa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxa weye idinkuna weligiin xaaladaasaa ku jiraysaan, xaaladaasaa ku jiraysaan. Muuse Juudaan iyo ka bedelaaba iska daa biyo e barigiinaa la damcaya, barigaa la damcaya. Dhalinyarada reer Awdal baan fariinta halkaa u marinayaa. Waa jeclahay, dad Soomaaliyeed weeye, Soomaalinimadu ku weyn tahay, halgan diyaar u ah. Ayaan dhaweyd wadanka Yurub, caasimadiisa Midowga Yurub, caasimadda Brussels, xaflad qurux badan ku qabsaday. Yurub oo dhan xafladda Awdal State baa ka dhacaysa. Fursadii halganka Awdal State halkaasay ka bilaabatay. Intaasaan rabaa inaan xasuusiyo. Qodobka waxaan oga tegayaa dhalinyarta jamaahiirta ee reer Awdal ee jecel waxa weeye inay dhistaan statekooda. Arrintaan uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa xaraashka bad biyaha la xaraashtay. Baryahan waxaan arkayay Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, waxsaa loo wado. Urur Samaalahan waxa weeye maalinta biyo la gadanayo oo dan la kala leeyahay lasoo kiciyo, yaa xagguu ku dambeeyey, xagguu ku dambayn doonaa, waa arki doontaan. Lacagtii waa la kala qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle wixiisa waa qaatay, Xasan Gurguurta wixiisa waa qaatay. Carar maqla dib oo u dambaysa Urur Samaale, Irir Samaale dambe haddaad maqashaan, waa dig iyo damta biyahaas inta la iibsanayay bay baryahan ay socotay. Jabuuti, waxa weeye Hargeysa, hebelow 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 hebelow. Filinkaasina waxa weeye isaguna halkaasuu ku dhammaanaya. Lacagta waxa weye dhulka waxa weeye biyaha Soomaaliyeed baa la kala goosanayay, biyaha Soomaaliyeed baa la kala goosanayay, xaasha kulillah. Marka waxa weye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aqbali mayno in dhulka Soomaaliyeed madax Soomaaliyeed gadato. Hore aan u aqbali lahayn. Haddii aad maanta gadataanna berri baa la soo celinayaa. Waxaad cunteen kuwa hore waa loo cafiyey oo waxba lagama daba tegina. Waxaad qaadateenna waa maxkamad baa laydinku saaraya.
Maxkamad caalamiga laydinku saaraya qofka madax Soomaaliyeeda, mas-uul Soomaaliyeeda, dhul Soomaaliyeed loo igmaday, loo dhaariyey. Waxaan la yaabay niyo, fiiri dadkan kitaabka gacanta saaraya, yaa kitaabkani ma qabto miya? Kitaabku ma qabto miya? Kitaab ninka ku dhaaranaya ee dhahaya waxaan u dhaartay dalkan iyo dadkan inaan daacad u noqdo, oo haddana waxa weeye Etoobiyaan ka iibsanaya dhulkii Soomaaliyeed, oo Jabuuti waxa weeye ay dilaal ka tahay, oo nadartu bilcayn loo jeedo oo la arko, yaa anugu taasaan la yaabanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalkan kusoo noqdo, isagaa insha Allah soo celin doona, intii dhibanna waxa weeye badbaadin doona, iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee damiir kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliya maaha, qof kastoo Soomaaliya sida Xasan Cali Khayre oo kale. Xasan Cali Khayre nin Soomaalinimada ka kaftoma maaha, Soomaalinimada nin ka kaftoma maaha. Siyaasigii ugu horreeya Soomaaliyeed arrintaa ka falceliyay wey maanta. Intii wax cunto oo dhan waa aamusan tahay. Bal u fiirsada idinku, siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ka jawaabay oo dareenkiisa ku muujiyey baraha bulshada wey. Qof kastoo Soomaaliya oo jecel midnimada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo waxweeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed, biyaha iyo badda Soomaaliyeedna, annagu waa taageeranaa. Waxaan leenahay muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi xalaala baa tahay. Inta dhuuni raaca ee Xasan Gurguurta ugu horeeya, dhuuni raaca Xasan Gurguurta ugu horreeya. Maalin waxaan arkayay gabar Soomaaliyeedoo Afrika u tarsamayso uu mashruuc dhaafsiistay, mashruuc yaroo waxaweye airport yaroo shirkada uu share ku leeyahay oo waxaweeye isagoo ka kansalay. Qofkaasaa wuxuu oranayaa ummad Soomaaliyeed baan mas-uul ah. Leeya bilaya tala waxqabadkaaga Xasanow. Waxaa la yidhi ninka dhuunto dhuunto dhuuntow, yaa waa laguu jeedaa. Xasanow, xaaraan baad baratay, xaaraan baad baratay. Waxa weeye birmada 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 sanad ku haysay, ku haysay, ku haysay. 2024 waayo cusub baa Soomaaliya ka usitay, adaa sabab ah.